Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idila socodsiin doono haddii Alla idmo anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Qodobada ugu doorka roon warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta daahfuray kalfadhiga afraad ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland waxa uu booqday deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool oo maalmihii u dambeysay halkaasi ay ka taagnayd xiisad colaadeed. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu dhaliilay xisbiyada mucaaradka, isagoona ku dhaliilay hanaanka xisbiyadaasi mucaaradku ay ku doonayaan kursiga u sarreeya madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa golaha guurtida ugu baaqday inay dedejiso islamarkaasina ay ansixiyaan xeerka doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtiduna waxay maanta ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ciidamada Xamaas iyo Israa'iil ayaa iswadaarsanaya maxaabiis ay kala qabsadeen intii uu socday dagaalka Gaza kadib xabad joojin lagu dhawaaqay dhowaan. Markab laga leeyahay Israa'iil ayaa lagu weeraray badweynta Hindiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkayga habeennimo ee caawa. Haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.